Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajaynaya inaad fiicantihiin. Maanta waxaan idiinsoo koobi doonaa taxane aad u xiiso badan oo aad ka heli doontaan qaybtiisii koowaad. Haddaba aan ku xasuusiya saaxiib inaad muuqaalka like saarto si uu dad badan u gaadho, kanaalkana kusoo biro, subscribe saar haddii ay tahay markii kugu horeysadna soo booqato. Waad mahadsantahay, kusoo dhowow muuqaalkeena maanta. Sheekadu waxay ka bilaabmaysaa arday jaamacadeed oo magaciisu yahay Kim Hansu. Waxaan arkaynaa laba ka mid a saaxiibadii oo ka codsanaya inuu kala soo qayb gala xaflad ay dhiganayeen. Iyagu aad ayay ugu faraxsanaayeen xafladda ay dhiganayaan, laakiin Hansu waxa uu u sheegaa inaanu kala soo qaybgeli karin xafladda, sababtoo ah waxa uu la ballansanaa ardada ay isku gruubka yihiin si ay uga wada shaqeeyaan waxqabadka galaaska ee loo diray. Habeenkaas ardayda ay isku gruubka ayeen Hansu daqiiqadihii ugu dambeeyey waxay joojiyeen mashruucii galaaska ee loo diray. Markii uu arkay inaanu wax kala qabanayn, Hansu waxa uu beddelaa fikirkiisa oo waxa uu go'aansadaa inuu tago xafladdii saaxiibadii ku casuumeen. Wuxuu si deg dega u wacaa saaxiibadii si uu ugu wargeliyey inuu imanayo xafladda, balse guriga xafladdu ka dhacayso waa mid aad uga fog halkan uu hadda joogo. Sidaa daraaddeed waxa uu si dhuumasho u kaxaystaa gaadhiga aabihii isagoon wax ogolaanshaha ka qaadan. Intii uu dariiqa sii socday waxa uu istaagaa waddada, maadaama nalka case waddadu baxayay. Si lama filaanana haweenay bartaa maraysa ayaa gaadhigiisa soo fuushay qaybta dambe. Haweenaydan waxaa lagu magacaabaa Hongwa, waxayna u malaynaysaa in Hansu yahay darawalkii saxda ah ee gaadhiga ku shaqaynayey, maadaama uu gaadhigu ahaa nooca shaqada. Waxay weydiisatay inuu gurigeeda geeyo. Hansu isagoo ka cabsi qaban gaadhiga aabihii hela qiimayn xun, si deg dega ayuu u aqbalaa. Xitaa waxa uu iska dhaafaa xafladdii uu u socday. Inta ay waddada ku jiraan, Guwa waxay Hansu weydiisataa inuu u joojiyo gaadhiga buundada webiga dusheeda. Kadib markii halkii soo gaadheen wuu u joojiyey. Si lama filaanana way isku fahmeen. Waxay halkaa ku wada qaateen waqti aad u fiican. Guwa sidoo kale waxay siisaa darooga ay isticmaalaysay. Kadib markay waqti ku wada qaateen buundada, Guwa waxay u sheegtay Hansu inuu gurigeeda geeyo. Markay guriga yimaadeen waxay ku casuuntay oo ay u sheegtay inuu gudaha soo galo oo ay halkaa ku wada cabbi doonaan cabitaan. Sidoo kale guriga waxay ku qaateen waqti aad u fiican. Hansu ugu dambayntii wuxuu seexday qolka fadhiga maadaamuu aad iyo aad u daalay. Saacada kadib waxa uu soo toosay xilliyadii dambe habeenkaas. Kadibna waxuu go'aansaday inuu baxo oo uu gurigiisii tago. Si kastaba ha ahaatee, markii isku day inuu macasalaameeyo Guwa, wuxuu ogaaday wax cabsilo aad uga nixiyey. Waxa uu arkay iyadoo dhimatay oo dhex taalla qolkeeda. Waxaa jidhkeeda ka muuqda dhaawacyo halis badan oo lagu geystay midi. Kadib Hansu oo aad u argagaxsan ayaa u cararay bannaanka guriga si uu u baxsado, laakiin wuxuu ogaaday in jaakadiisa iyo furayaashii gaadhiga uu kusoo dhex iloobay guriga. Markii dib ugu noqdayna waxa uu si kadisa u ogaaday inuu albaabkiisa xidhay. Isagoo quus taagan ayuu daaqad jebiyey si uu dib ugu soo galo guriga oo u qaato furihiisa iyo jaakadiisa. Wuxuu soo qaatay furihiisa, laakiin intaanu bixin ka hor waxa uu furihiisa ka tirtiray miiska cuntada. Waxa uu ka baqayey in lagu eedeeyo dilka loo geystay Guwa. Kadib waxa uu arkay midida dilka loo isticmaalay. Waxa uu xasuustay inuu midida hore u taabtay. Markaas ayuu go'aansaday inuu qaatay midida. Waxa uu u soo cararay dhankii gaadhigiisa, waxaanu goobta ka kaxaystay gaadhiga, balse qof waayeele oo deganaa guriga jaarkiisa ayaa arkayay markii uu guriga jebinayey. Hansu oo argagaxsan aadna uga walaacsan waxa dhacay ayaa si aan habboonayn u kaxeeyey gaadhiga. Wadistiisa aan caadiga ahayn ayaa soo jiidatay dareenka booliska oo ku jiray roondo si ay u qabtaan darawallada sakhraansan ee socda xilliga dambe. Sarkaal boolisa ayaa ka shakiyey inuu cabay khamri aad u badan. Waxay ciidanku doonayeen inay ka qaadaan tijaabada neefsashada. Nasiib wanaag, qalabka neefsashada waxaa ka dhammaaday bayteriyada. Boolisku waxay go'aansadeen inay saldhigga geeyaan si loogu sameeyo tijaabada dhiigga. Inta lagu jiro jidka ee loo sii wado saldhigga, saraakiishu waxay helayaan warbixin sheegaysa in guri la jabsaday. Wax yar kadib boolisku waxay soo gaadheen saldhigga. Sidoo kale waxaa saldhigga soo gaadhay qofkii waayeelka ahaa ee sheegay in guriga la jabsaday. Hansu daqiiqadaha kooban waxa uu dareemayay cabsi aad u daran. Xaaladda ayaa kasii daraysa kadib marka ciidanku helaan meydka Guwa. Sidoo kale ciidanku waxay dhegaysteen warbixinta uu sheegayo qofkii waayeelka ahaa ee arkay markii guriga la jabsanayey. Warbixinta uu bixiyo goobjooguhu waxay si fiican u tilmaantay oo ku habboonaatay Hansu, taasoo ka dhigaysa inay boolisku ka shakiyaan isaga. Islamarkaaba boolisku waxay baadhaan isaga, kadibna waxay jaakadiisa hoosteeda ka helaan mididii uu guriga ka soo qaatay. Tani waxay ku noqotaa caddayn aad u weyn oo boolisku ku hayaan isaga. Kadibna way xidheen, waxaanay ku eedeeyeen dilka loo geystay Guwa. Inkasta oo Hansu sheegay inaan waxba ka ogeyn dilka goobta ka dhacay, haddana lama dhegaystane waa la xidhay. Intii hawshani saldhigga ka socotay waxaa saldhigga soo galay qareen la idhaahdo Shinjingan. Qareenku waxau goobta u joogay xalinta kiis kale. Wuxuu arkaa xadhigga Hansu, wuxuu rumaysan waayaa eedeymaha lagu eedeynayo isaga iyo inuu isagu dilay Guwa. Qareen Shinjingan waxa uu go'aansadaa inuu qaato kiiskan oo uu isagu eedeymaha lagu eedeynayo Hansu ka difaaco. Kadib qareenku waxa uu kula kulmaa xabsiga Hansu. Waxa uu u soo bandhigaa inuu noqdo qareenkiisa, laakiin waxa uu ku xidhay hal shardi. Waxa uu u sheegay inuu aamuso oo aan waxba uga jawaabin booliska marka uu isagu maqan yahay. Qareenku waxa uu Hansu u sheegay haddii uu wax qaldan sheego in laga yaabo inuu kiisku aad u sii adkaado. Dhanka kale waxaa arkaynaa dembi baadhahan Baak lagu magacaabo oo si adag uga shaqaynaya kiiska. Waxa uu ururiyaa cadeymaha laga helay guriga dembigu ka dhacay. Sidoo kale dembi baadhuhu waxa uu booqdaa guriga Hansu qoyskiisu degan yahay si uu u helo cadeymo ka caawin kara inuu kiiska xalliyo. Geesta kale, dadaalka la doonaya in si dhaqsaa loogu soo gebagabeeyey baadhitaanka kiiskan ayaa sii kordhaya, sababtoo ah kiiskani waxa uu gaadhay warbaahinta, waxaana si dhuumashaa warkan u gudbiyey laba sargaal oo ka tirsan ciidanka. Kadib Dembibaadhe Bak waxa uu madaxdiisa u ballan qaaday inuu Hansu ku cadaadin doono inuu kiiskan qirto, kuna soo gabagabayn doono sida ugu dhaqsaha badan. Dhowr maalmood kadib waxaa Hansu la geeyaa maxkamadda. Maxkamaddani maaha tii xukumi lahayd, balse waa mid go'aan ka gaadhaysa in xabsiga lagu sii haynayo iyo in kale ilaa inta laga horgeynayo maxkamadda sare. Nasiib darro, xaaladdu ma fiicna Hansu. Xilligaa baadhayaasha iyo dacwadoogayaashu waxay keeneen oo soo ururiyeen 117 caddaymood oo ka dhanay isaga, taasoo ay ka mid yihiin in fariisa laga helay goobta uu dembigu ka dhacay, in laga helay midida isagoo sita markii ay boolisku baadhitaanka ku samaynayeen, iyo caddaymo kaloo aad u badan. Dhanka kale, qareenkiisa Shiin waxa uu hayaa hal caddayn oo keliya, taasoo ah in Hansu uu yahay arday aad u wanaagsan, sidoo kalena aan wax dembiyo hore u gelin. Inkasta oo ay tani u muuqato mid aad u wanaagsan, haddana maaha mid ku filan inuu xor noqdo, sababtoo ah waxaa aad uga awood badan caddaymaha aadka u badan ee ay wataan dacwad oogayaasha kasoo horjeeda. Ugu dambayntii, garsooruhu wuxuu xukumaa in Hansu lagu sii hayo xabsiga. Hansu marka uu maqlo xukunka uu garsooruhu riday ee ah in xabsiga lagu sii hayo, aad ayaa u niyad jabayaa, waxaanu dareemayaa rajo la'aan. Intaa kadib waxaa Hansu soo booqdaa dembi baadhe Bak. Kadib Hansu waxauu dembi baadhaha u sheegaa inaanu isagu dembigan geysan, laakiin dembi baadhe Bak ma daneeyo hadalka uu sheegaya Hansu. Taa cagsigeeda, dembi baadho wuxuu aaminsan yahay in Hansu yahay qofka dilkan geystay. Muddeer kadib markii xabsiga la geeyey Hansu, qareen Shiin waxa uu booqday Hansu waalidkiisa si uu ugala hadla kiiska iyo waxa xige ee ay filan karaan. Qareenku wuxuu waalidka u sheegay in haddii siday wax u socdaan imiga ay iska bedeli waayaan, in Hansu lagu xukumi doono xabsi daayin, sababtoo ah caddaymaha ka dhankaa isaga waa qaarad u xooggan. Dhanka kale, Hansu waxauu xabsiga ku bartaa mid ka mid a maxaabiista, kaasoo ka tirsan koox lagu magacaabo Buu. Kooxdan waxaa lagu yaqaanaa inay ku xadgudbaan oo garaacaan maxaabiista xabsiga ku xidhan, laakiin kooxdani maata keliya halista ku ah halkan. Waxaa sidoo kale jira maxbuus la baxay Libaaxa Xabsiga Waqooyi. Waxa uu u dhaqmaa inuu yahay sidii boqorka xabsiga. Waxa uu kaantaroolaa dhaqdhaqaaqa maxaabiista, waxaanuu diidaa isticmaalka taleefanada gacanta, sigaarka iyo daroogooyinka sharci darrada ah. Maalin maalmaha ka mid a, mid ka mid a saaxiibada Hansu ayay kooxda Buu si xun u garaaceen. Kadibna Hansu waxa uu u naxariistay saaxiibkii, waxaanu siiyey dawooyin si uu uga caafimaado nabarrada ay u geysteen. Si kastaba ha ahaatee, falkaa naxariista leh oo Hansu u sameeyey saaxiibkii waxa ay ka dhigtay bartilmaameedka xige ee kooxda. Kadib kooxdu waxay soo qabteen Hansu, waxaana keeneen qol cidlaa. Waxay qoorta kaga xidheen xadhig. Ma doonayaan inay dilaan, laakiin waxay doonayaan inay cabsi geliyaan oo uu ka dambeeyo. Markuu ku dhowaaday inuu dhinto ee uu naqasku ku dhegay, ayay xadhiggii ka sii daayeen, wayna iska fasaxeen. Dhanka kale, waxaa gurigii Hansu soo booqday qareen lagu magacaabo Bakmeki. Waxay waalidkii u sheegtay inay ka caawin karto kiiskan halista badan ee wiilkoodu ku jiro, kana dhigi doonto wiilkooda mid xor ah. Waxaa kaloo ay waalidiinta u sheegtay inay shaqadan ugu qabanayso lacag la'aan. Waalidku aad ay ugu farxeen warka ay sheegayso qareenku. Kadib waalidku waxay waceen wiilkooda, waxaana u sheegeen qareenka cusub ay qabsadeen. Wiilkoodu wuu soo dhoweeyey go'aanka ay waalidkiisu gaadheen. In yar kadib waxaa xabsiga kusoo booqday qareenkiisii hore, kaasoo u siday lacag iyo dhar yar oo uu isticmaali karo inta uu xabsiga ku jiro. Intaa kadib Hansu waxa uu u sheegay qareenkiisii hore inay waalidkiisu mid cusub u qabteen. Inkastoo uu qareenkiisii hore ka xumaaday falka, haddana waxa uu ogaa in Hansu waalidkiisu aanay bixin karin lacagta aadka u badan ee uu isagu doonayo. Waxaanu go'aansaday inuu caawiyo oo uu la shaqeeyo qareenka cusub. Intaa kadib Hansu oo aad u daalan ayaa ku noqonaya qolkiisa. Marka uu seexdo ee un yar hurdaba, waxa uu arkayaa mid ka mid a saaxiibadii oo daldalan. Kadib booliska ayaa imanaya goobta si ay u xalliyaan una dejiyaan, laakiin Hansu waxa uu dareemayaa cabsiyo murugo aad u badan. Dhacdadu waxay xasuusinaysaa habeenkii uu arkay miidka Guwa, waxayna dib u soo celinaysaa xasuuso xun oo uu hore u soo arkay. Isagoo aad u cabsanaya ayuu isku dayaa inuu ka cararo goobta, balse waardiyayaasha ayaa qabtaa, waxayna geeyaan qol khaasa si ay u dejiyaan, xaaladiisuna uga soo roonaato sidan uu ku jiro hadda, maadaama uu hadda dareemaya argagax iyo cabsi aad u daran. Maalmeer kadib waxaa loo soo kaxeeyaa dhanka dacwadoogayaasha iyo dambibaadhayaasha si ay u weydiiyaan su'aalo dheeriya oo ku saabsan siday wax u dhaceen, laakiin Hansu weli waa mid ku adkaysanaya inaanu waxba ka ogeyn dilka loo geystay Guwa. Inta badanna wakhtigiisa waxa uu ku qaatay aamusnaan, maadaamuu looyarkiisu kala dardaarmay inaanu hadlin inta uu ka maqan yahay. Waxaan arkaynaa in mid ka mid a dacwadoogayaashu ay aad u niyad jabsan tahay, maadaama uu qoran waayey dembigii ay doonayeen inuu qirto ama ay ku tuhumayeen inuu isagu galay. Kadib waxay u sheegtay inay ka qaadi doonto tijaabo gaara si ay u ogaato inuu run sheegayo ama inuu been sheegayo. Waxay siisay wakhti uu kula hadli karo qareenkiisa uguna sharaxi karo tijaabada laga qaadayo, laakiin Hansu waxa uu ogolaadaa tijaabada isagoo aan si buuxda u fahansanayn waxay tahay tijaabadu iyo qaabka looga qaadayo tijaabada. Laakiin dembi baadhaha ayaa waxa qareenka, waxaanu u sheegaa tijaabada ay ka qaadayaan, balse qareenkiisii hore Shiin waxa uu u sheegay dembi baadhayaasha inaanu isagu imiga ahayn qareenka u doodaya Hansu oo uu Hansu qabsaday qareen cusub. Balse marka uu Shiin ogaaday in laga qaadayo tijaabo sharci darra ah, wuxuu bedelaa Go'aankiisa, sababtoo ah wuxuu og yahay in tijaabooyinka noocan ah aan loo ogolayn in maxkamadda loo geeyo caddayn ahaan. Intaa kadib dembi baadhayaashu waxay la xidhiidheen qareenkiisii cusbayd, laakiin qareenkiisii cusbayd markii ay ogaatay in Hansu uu ogolaaday in laga qaado tijaabada noocan ah isagoo aan iyada la soo xidhiidhin, way ka xanaaqday go'aankan aanu kala tashan iyada ee uu ku dhaqaaqay. Kadibna waxay usoo dirtay mid ka mid a gacanyarayaasha la shaqeeya si ay gacan uga siiso tijaabadan. Dhanka kale, dembi baadhay gacanta ku hayay kiiskan waxa uu Hansu u soo kaxeeyey halkii uu yaallay meydkii Gua. Dembi baadhow wuxuu doonayaa inuu kiciyo dareennada Hansu si uu ugu guuldarraysto tijaabada laga qaadayo, dushana loogu saaro dembiga. Kadib Hansu markii uu arkay meydka Gua aad ayaa uga naxay mar kale, waxaana ku dhegay naqaska. Kadibna waxa uu isku dayay inuu isticmaalo qalabka naqaska loogu talagalay neefsashada, laakiin dembi baadhaha ayaa u diidaa, waxaanuu sheegaa inaan wax dawaa isticmaali karin inta ka horreysa tijaabada. Intaa kadib waxaa dib loogu celiyay halkii tijaabada lagaga qaadi lahaa, laakiin ka hor intaan tijaabadu bilaaban waxaa goobta soo gaadhay gacanyaradii loo soo diray inay caawiso isaga. Sidoo kale isla waqtigaas waxaa goobta soo gaadhay qareenkiisii hore. Kadib dembibaadhayaashu waxay miiska saareen qalabkiisii neefsashada. Tani waxay uga dan leeyihiin inay ku khalkhalgeliyaan isaga oo uu bixiyo jawaabo qaldan si ay ugu guulaystaan baadhitaanka, dembigana isaga dusha uga saaraan. Isla markii la bilaabay tijaabada, nasiib darro qorshuhu waa uu u shaqeeyey dembi baadhayaasha. Markii Hansu la weydiiyey cidda dishay gabadha, waxa uu qirtay oo uu sheegay inuu isagu dilay, laakiin nasiib wanaag qareenkiisii hore ayaa joojiyey tijaabada. Waxa uu dembi baadhayaasha u sheegay inay jirto dhibaato xagga neefsashada, taasoo sababaysa inuu bixiyo jawaabo qaldan. Isla markii waxa ficilka aad uga xanaaqay dembi baadhisaan, maadaama oo uu doonayo inuu dembigan dusha ka saaro Hansu. Waxaan ogaanaynaa in dembi baadhuhu 3 bilood kadib ka fadhiisan doono shaqada. Sidaa daraaddeed waxa uu doonayay inuu kiiskan ka dhigto kiiskii ugu dambeeyey ee uu ku guulaysto si sumcaddiisu kor ugu kacdo una arko Hansu oo la ciqaabayo. Intaas kadib Hansu waxaa dib loogu celiyaa xabsiga. Dhibaatooyinka waxay u bilowdaan islamarkuu kusoo laabto xabsiga. Xubin ka tirsan kooxda Buu ayaa kusoo dhoweeyay hanjabaad iyo cagajugleyn aad u daran, laakiin nasiib wanaag saaxiibka ayaa ka badbaadiya dhibaatooyinka la doonayay in loo geysto. Halkaas ayaan ku joojin doonaa qaybtii koowaad ee taxanaheenna. Qaybta labaadna halkaas ayaan kasii bilaabi doonaa insha Allah. Saaxiib, muuqaalka like saar, kanaalkana kusoo biro, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalada dambe aan soo gelin doono. Waa inooyo muuqaalka xiga insha Allah.